Amniga waxaa ku baxaya 31%. Waxaan uga socdaa inta halkan hadda joognay 3dii sano, hay'ad wasaarad kasta waxaa dhinac yaala hay'ad maamul. Meelaha qaybtood oo aan runtii loo baahnayn oo hay'adda maamul looga baahnayna waa loo sameeyey. Marka horta waxaan anigu hadda hay'addan oo Golaha Qaranka Warbaahinta jiritaankeeda hadda markaan fiiriyey, xataa runtii shaqada ay qabanayso jiritaankeeda xataa qaranka dan uma aha, waxay usoo kordhinaysaan uma garanayo. Wasiirka unionka ay leeyihiin journalismka ay leeyihiin oo Somali Union of Journalismka, wasaaradaha dowlad goboleedyada wax badan bay qaban karaan haddii ay noqoto wasaaraddii dhexena ay noqoto policy guud ee warbaahinta ay u dejiso. Laakiin inaan uniform dalka ka dhigno, waxaa ii muuqataa hanaan maamul oo uniforma isku mid ah dalka in lagu wado, oo wasaarad kasta hay'ad madax bannaan ay dhinac taal oo shaqadii wasiirka ku haysata, wixii dhan ay confusion abuurayso. Marka hay'addan ma rabo aniga xubnaheeda iyo iyada dhan jiritaankeeda. Aragtideeda waxay tahay necessary maaha, dalkana uma baahna ee si kale baa lagu maareyn karaa. Qodobka labaad, dalkan dagaal buu ku jiraa. Dalkan dal degan ma aha, dalkan Maraykan ma aha, dalkan Ingiriis ma aha. Soomaaliya oo shalay Muqdisho lagu laayay 100 qof baan senataro u nahay. Warbaahinta waxay ka mid tahay runtii hubka ugu culus oo bini aadam lagu baabi'iyo. Sharcigan kama hadlayo qodobadii lala tiigsan lahaa cidda faafisa warbaahinta nimanka argagixisada ah brobagandadooda. Sharcigan waxba ka qori maayo. Waxa uu ku mashquulay ciddii been abuur samaysa, waxa uu ku mashquulay in wariyaasha la xakameeyo. Dalkan horta waa in lagu soo daraa, sida anigan qabo, qodobo lala tiigsan karo warbaahinta faafisa brobagandada argagixisada. Qodobkaas horta waxaan rabaa in lagu siyaadiyo. Kuma qorno, meelna kama qorno inta hadda aan akhrinayay iyo aragtidayda. Arrinta qodobka 35aad baan filayaa inuu yahay ama ka hadlaya adeega bulshada, warbaahinta adeega bulshada. Warbaahinta adeega bulshada, sharcigan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha siixo, labada aqalna ay baasgareeyaan. Terminology la yidhaahdo warbaahin adeeg bulsho dalka ma jirto. Maadaama uu qodob yahay, ha laga dhigo warbaahinta qaranka oo ah midii public ahayd, midii dhammaan canshuur bixiyaasha ay wax ku darsadeen. Taa waxaan qabaa in loo maareeyo marka la yidhaahdo warbaahinta qaranka. Haddaa u noqotaana qodobka koowaad ee erey bixinta ah, waxa uu erey bixinayaa warbaahinta qaranka, ma erey bixinayo warbaahinta bulsho wax la dhaho. Warbaahinta qaranka hadda aanu leenahayna dee heer dowlad goboleedna waa ay jiraan oo mid public service ah, heer dowlad dhexana way jiraan. In ay madax bannaan yihiin waa muhiim. Markaasaa leeyahay warbaahinta qaranka inta badan ama dowlad goboleed ha yeelato ama dowladda ha yeelato, waxay u shaqeeyaan cidda markaas maamulka haysa. Si kale aan u dhigayaa, weli waxay u shaqeeyaan laanta fulinta, uma shaqeeyaan xataa laanta sharci dejinta. Oo ma awoodno annagoo senataro ah inaan hadda waco Radio Muqdisho haddaan u baahana inaan arrin ka hadlo, access uma lihi aniga. Waa inaan soo maraa laanta fulinta iyo ogolaataa. Wiilka wariyaha wuxuu leeyahay, "Maya, wasiirka amarka ma haysta aniga, anuu senator ah uma lihi." Wayna dhacday. Tusaale yar baa idiin sheegayaa. March 2018 xubin waxaan ka ahaa guddi dalkan muhiim u ahaa oo ahayd heshiisiintii guddoomiye Jawaari mooshinkii laga keenay iyo golihii shacabka buuqii dhex yaalay. Waxaan xasuustaa hal mar lagama sii daynin, waxaan ka wadaa arrinta madax bannaanidan ka hadlaya, hal mar lagama sii daynin dadaalkii guddiga uu waday oo dhexdhexaadinta ah warbaahinta qaranka. Hal mar lagama sii daynin. Waxaa laga sii dayey kuwa gaarka ah, BBC, VOA, halkaasay shacabka Soomaaliyeed ka dhagaysanayeen hay'adda sharci dejinta ee golaha aqalka sare shaqadii ummaddu u hayay. Anigu waxaan qabaa arrinta ah meesha adeega warbaahinta bulshada iyada qodobkaasi magaca laga bedelo, warbaahinta qaranka ha la yidhaahdo. Waxa hadda aanu haysanana de waa SNTV iyo Radio Muqdisho, wax macno leh. Tan ugu dambeysa, ruqsadaha. Haddaan rabo inaan hadda furto radio oo.
Oo aan ka furto magaalada Boosaaso, ruqsadda ma waxaan usoo doonanayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta miyaan usoo doonanayaa, mise mechanism sahlaya dowlad goboleedyada inay bixin karaan local radio ayaa ku qoran? Kuma qorna hadda sharciga. Hadda sharciga wuxuu u qoran yahay in wasaaradda boostada ay bixinayso frequency-ga, wasaaradda warfaafintana ay laysanka bixinayso. Meesha iyaduna taa waxaan oran lahaa in maadaama dalku uu federaal yahay la sahlo. Weli warfaafintu runtii dowlad federaal maba u baahnaba, laakiin hadda duruufaha aanu ku jirno uunbaa baanu isleenahay halagu gaaro oo waxuun ha lagu sii nidaamiyo. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay asagana nabadgelyada dalka taabanaya, wariyaasha ama dadka saxaafadda ka shaqeeya. Marka laga soo tago in qualificationkooda iyo waxaan aaminsanahay anigu syndicate-ka ay leeyihiin baa ku filan inay arrintaasi jeegareeyaan, ilan wuxuu ka qaadanayaa aqoonsiga ururkii saxafiyiinta iyo jiray markaa. Laakiin midda aan rabo waxay tahay in lagu daro qofka inta aan la siin oo aan loo aqoonsan inuu saxafi yahay background check ama CID da qofka inuu soo maro, sababtoo ah wariyaashu waxay access u leeyihiin meelo badan oo dalkan runtii muhiim u ah. Madaxtooyadii bay access u leeyihiin, baarlamaankii bay access u leeyihiin. In la hubiyo maadaama aanu ku jirno xaalad adag oo dalkani amnigiisa uusan fadhin, iyaduna in la hubiyo waan qabaa. Waana mahadsantihiin.